أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم.
Waxaan kusoo jirnay salaada shuruudeeda. Shardigii koobaad waa ka soo baxnay, waa dahaaro jirka, dharka iyo meeshuu qofku ku weysay oo ku tukanayo najaasa inay ka maran yihiin dheh oo uu daahir ka yahay. Athaanii, shardiga labaad, intaan salaada la gelin wixii layska rabaan weli ku jirnaa, shuruud kuwaasaa la yidhaahdaa. Athaanii, kan labaadi, dahaaratun, dahaaro weeye, bilwuduu'i, weese lagu dahaaro qaato, iyo walqusli, qubays. Qofku markuu salaada tukanayo waxaa la rabaa labadii xadathba inuu daahir ka yahay, wixii weese waajibiya iyo wixii qubays waajibiya, labadoodaba waa inuu daahir ka yahay. Addahaaratu, dahaaro weeye, bilwuduu'i, weesada lagu dahaaro qaato, iyo walqusli, qubayska. Weesadaasoo horeysay. Ama alwuduu'u, weesada, fa furuuduhu, faradiyaashiisu, sitatun, lix weeye. Qaabka loo weysaysanayo lixdaas tilmaamoodaa layska rabaa. Alawalu, faradka koobaad oo ugu horeeya, alawalu, faradka ugu horeeya, niyatu dahaarati, dahaaradii niyeysigeeda weeye, lisalaati, salaad loo dahaaro qaato. Salaada inaad u dahaaro qaadatid inaad niyeysatid weeye. Ow amase waxaad niyeysanaysaa lirafci lxadathi, xadadkii koryeelidiisa, inaad iska koryeelisid xadadkii. Xadath yar hadduu yahay oo xubnaha weysada kaa haya iyaad markaas waxaad niyeysanaysaa in xadadkaas aad iska koryeeshid, weysadaan ku jirnaa. Iyo wanaxwihimaa, labadoodaas wixii la mid ah. Ahy, wuxuu hadda kuu sheegay lisalaati aw lirafci lxadathi, lilwuduu'i, adahaaratu lilwuduu, weesada darteed inaad u dahaaro qaadanaysid. Saasna waa la yidhaha addahaaratu min alxadath. Waa isku wada mid waxaasoo dhani, dhammaantood waxay isugu imaanayaan inaad niyeysatid dahaaradii, dahaaro qaadkii inaad niyeysatid. Xaggee ka niyeysanaysaa? Bilqalbi, qalbigaad ka niyeysanaysaa. Maxalka niyadu waa qalbiga. Afka inaad uga dhawaaqdaa waa sunno, laakiin qalbiga inaad ka niyeysatahay waa waajib. Goormaa la niyeysanayaa? Maca awali ghaslin, dhaqitaankan ugu horeeya micigiisa ayuu qofku niyeysanayaa. Halkaas qeyb yara ka maqan. Maca awali ghasli juz'in, maca awali ghasli juz'in, juz dhaqitaankiisa kan ugu, maca awali juz, maca ghasli awali juz'in, qayb kan ugu horeeya dhaqitaankiisa micigiisa. Horay geli ghasliga, qaybkaasoo min alwejhi, wejiga ka mid ah. Wejigu waa noo xadaysan yahay, asaga xaday doona. Marka wejiga qayb ka mid ah markaad dhaqaysid ayaad niyeysanaysaa. Weliba markaad bilaabaysid oo qaybtaad ka bilaabaysid inay niyadu la kowsataa wanaagsan. Haddaad qalbiga kusii hayn kartid intaad wejiga ka dhammaynaysid iyo haddaad juskaasba ay kaaga dhammaanayso, waa labadooduba waa isku mid dhinaca sixada xaggeeda. Waxaa uun muhiima inaad maaragtay niyadii iyo kulmisid ficilkii. Kitaabkan kitaabkii kasii horeeyey waxaan soo marnay niyada xadkeeda. Niye maxaa la yidhaahdaa? Qasdu shay muqtarinan bificlihi, saas ma ku soo marnay? Waa iyadii lafteedii. Waxaad niyeysatay dahaaro, ficilkii la xiriiri, dahaaradii bilow. Wejigaana laga bilaabaya, ilaa dahaaradu waa weyse markaane. Marka labadoodaas sidaas u kulminaysaa. Marka waxaad tidhaahdaa maca gasli awali juz'in, sidaasuu tacbiirku ku fiican yahay. Juskan ugu horeeya dhaqitaankiisa micigiisa, juskaasoo min alwejhi, wejiga ka mid ah, yaad la niyeysanaysaa salaadii ama rafculxadadkii qaabkii aad niyada ula timid. Waayahay. Athaani, faradka labaad, ghaslul wejhi, wejiga la dhaqidiisa wey. Wejigu marka intee la eg yahay? Min mabda'i tasdiixi aljabhati, jabhada foolka qaybtan hore yaa la yidhaahdaa jabhada. Waa meesha sujuudda marka la sujuudayo dhulka la dhigo fidinteeda makaanu bilowgeeda.
Yacni jabhada halkana la yidhaahdaa qeybta ka koraysa, qofku markii uusan food shareer lahayn oo timihiisu aysan aada usoo durugsanayn, salxa dheer dheer oo timihiisu fog yihiin uusan ahayn oo muctadilka yahay, meesha tintu ka bilaabato yaa laga soo bilaabaya. Halkaas wejigu ka bilowdaa, meesha tintu ka bilaabato yaa wejigu ka bilaabanaya. Marka acla aljabha wey, jabhada halkaana la yidhaahdaa, qaybta ka sarreysa meeshay ka bilaabato yaa wejigu ka bilaabanaya, hoosaad u soo celinaya. Marka wuxuu ku yidhi min mabda'i tasdiixi ljabhati, foolka fidintiisa makaanu bilowgeeda laga bilaabo, ilaa muntaha dhaqani, lafgarka, labada lafgar meeshay isugu yimaadaan, lafgarka midna xagguu ka yimaada, xagguu ka yimaadaa, isu imaanshahoodaas bartay isugu yimaadaan inta laga soo gaaro dhirirka waa sidaas. Halkaasaad kasoo bilaabay meesha oo maaragtay wejiga fidintiisu ay ka bilaabanayso oo jabhada ka koreyda, waa soo wadaysaa dhirirka labada lafgar meeshay isugu yimaadaan oo isugu imaana, waa dhinacii dhirirka wejiga. Ballaciyaa kuu soo haray. Waa min aluduni, dheg laga bilaabo, ila aluduni, dhegta kale laga gaaro, labada dhegood inta u dhexayda waa weji. Markii wejiga la dhaqayaa lala dhaqayaa, wejiga markii la dhaqayo yaa lala dhaqayaa. Wejigu xadkaasou leeyahay, wejigaas in la dhaqo wey oo qaabkaasoo dhan loo dhaqo aan laga soo kala laaban. Ilaa baadina lixyati rajuli, ninka garkiisa gudihiisa maahane, iyo wa caaridayhi, labadiisa hareed, garkii iyo labadii hareed oo alkathiifayni ee badnaa. Hadduu gar weyn leeyahay korkuu ka dhaqayaa garka, hadduu hareed weyn leeyahay, hareedka kanaa la yidhaahdaa, korkuu ka dhaqayaa. Hadduu yar yahayna gudaha la rabaa inay biyuhu u galaan. Macnuhu waa intaas. Marka markii la yidhaahdo wejigii ha la dhaqo, labada hareed wejigii waxay ku jiraan xadkiisii, garkuna wuxuu ku jiraa wejiga xadkiisa. Hadday waaweyn yihiin korkaa laga dhaqayaa. Markasta dhaqiddu waa waajib, laakiin korkaa laga dhaqaya hadday waaweyn yihiin. Hadday yaryar yihiinna gudaha iyo dibadda intaba. Maqsuudku waa intaas. Marka garku inuu weyn yahay ama hareedku weyn yahay iyo inuu yar yahay maxaa lagu kala garanayaa? Qofka agtaada istaagsan oo soo fiirsh isagoon u qasdin hadduu u jeedi karo basharka meesha jirka oo timaha ka hooseysa waa yaryahay, hadduusan u jeedi karina waa weyn yahay. Wejiga dhaqidiisu waa faradka labaad, niyadiina faradka koobaad ay ahayd. Athaalithu, faradka saddexaad ee qaslul yadayni, labada gacmood la dhaqidooda wey, macal mirfaqayni, labada xusul la jirankoodana la dhaqo. Labada gacmood markaad dhaqaysid, gacan walbaba xusulka waa inaad dhaqitaanka gaarsiisaa. Waa inta waajibka xusulku meeshaas mar gacantu ay ka laabanto wey. Xusulka in la gaarsiiyaa waa waajib. Waxaa kaloo iyaduna waajib kala hon arki doonaa kan si aan looga soo kala laaban in xoogaa kor laga sii aado oo qaybta ka koreyda wax looga daro. Maxaa yeelay haddii aadan wax ku darin inaad wax ka soo laabataa laga yaabaa. Haddaad ciddi qadarkeed ka soo laabatid xadkaas, weysadii waa dhimanta. Si marka waajib kuu soo xasilo, gadaalaa loo sikanaya, gadaalaa loo sikanaya. Waan tegi doonaa oo kitaabka laftiisa sheegaya, casharka maantay ku jirtaa. Xubin walba oo hala dhaqo la yidhi wax in lagu daro, lugaha iyo gacmaha iyo wejiga iyo maaragtay dhammaantood. Alraabicu, kan afaraad, masxu aqali shayin, shay kan ugu yar la masixidiisa wey, shaygaasoo min basharati ra'si, madaxa jirkiisa ka mid ah, ow amase min shacrihi, madaxa tintiisa ka mid ah. Qofku hadduu madaxiisu tun leeyahayna tintou masaxayaa, ilaa iyadaa madaxa basharka ka korayde. Haddii uusan tin lahaynna, ama hayse soo xiro ama xaggaan laha ka xiraadee, wuxuu marinayaa jismiga laftiisuu marinaya. Qayb madaxa ka mida marka waa inaad marisaa biyaha, masaxaa la yidhaahdaa. Weliba sida wanaagsan waxa ay tahay, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay in yar oo madaxa ka mid ah haddii la masaxo, masixii waajibkii waa soo xasilaya. Laakiin waxaa sunno ah in madaxoo dhan la masaxo, madaxoo dhan in la masaxo yaa sunnaho, labada gacmood lagu masaxo. Labada gacmood oo isla socda yaad ku masaxaysaa. Halkaanaad ka bilaabaysaa, sidaasaad leedahay, gadaalaad u wadee, waxaad geynaysaa qadaadka. Qadaadka meeshaas dambaa la yidhaahdaa. Haddana waa ku soo celine, bartaad ka bilowdaad keeni. Waa sida ugu fiican inta labada gacmood soo qoysid, waa sunno. Laakiin waajibkii uu sheikhu tirinayaa faradkiiyaho Wax uun jirka madaxa ka mid ah ama tinta madaxa ka mid ah qofku inuu masaxo yaa waajibka ugu soo xasilaya. Tinta marka shardiyay leedahay, marka tinta inta masaxdid ay soo weysadu kusoo xasilayso ama masaxo, idaa lam yakhruj haddousan ka bixin weeye almamsuuxu tinta la masaxay minhu oo madaxa xaggiisa ah bilmadi jiidis haddaysan uga baxayn can xadi ra'si madaxa xadkiisa. Tintan hal tinaad masaxday waa kuusoo xasile, bishardi tintaasi haddii la jiido inaysan madaxa xadkiisa ka baxayn. Tin dheero madaxa xadkiisa ka baxay hadday tahay ku filaan mayso. Saas weeye macnuhu. Tinta keliya haddaad masaxaysid waa inay xadka madaxa ku jirto ay tin gaaban tahay. Haddii kale jasadka madaxa yaa laga rabaa inaad masaxdid haddaada tintaas heli karin. Alkhaamisu faradka shanaad qaslu rijlayni labada lugood la dhaqidooda weeye, labada lugoodoo la dhaqo, macal kacbayni labada anqow micigoodana la dhaqo. Anqowga waxaa la yidhaahdaa laftaas maaragtay lugta labada dhinac ka taagan yaa la yidhaahdaa, oo gomada hoose kor u haysa dhinacyada ka xigta. Markaad lugta dhaqaysid waa inaad labada anqow dhaqmidda soo gaarsiisaa, labada anqow inaad dhaafsiisaa la rabaa, sidii xusulladii oo kale korka aad si aadan wax uga soo laaban. Waayahay, sidaasi waa qaabkii. Asaadisu kan lixaad tartiibuhu weesada in loo tartiibiyo weeye, kamaa dakarnaahu sidaan kusoo xusnay. Niyada iyo wejiga dhaqidiisa yaad kulminaysaa, wejigo dhan aad dhaqaysaa, labada gacmoodaad dhaqaysaa, labada gacmood midigtaad hormarinaysaa. Kadibna waa masaxii madaxa. Masaxii dhagaha wuxuu uga tegey waajibkuu tirinayaa. Masaxa dhaguhuna waajib maaha, waa sunno, sunno weye, sunnooyinkuu ku dari doonaa. Wayajibu fi lwajhi walyadayni walrijlayni gaslu juz'in fowqa xuduudiha maca jamiici jawaanibiha. Halkaana wuxuu rabaa inuu uga hadlo maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Shaygii in asaga la sameeyo maahane waajibka uusan soo xasilayni waa waajib. Hadda waxaan soo sheegnay gacmaha in xusullada la gaarsiinayo. Xusulladii haddii gaarsiintii aysan dhammaystirmayn in xoogaa lagu sii daro maahane in lagu dara waajib ay noqon, ila waajibkiyaa kusoo xasilaa. Lugaha sidoo kale labada anqow inaad gaarsiisidaa la rabaa dhaqitaanka, labada laflaftooda oo anqowyada ah yaad ku daraysaa, koraad ka sii aadaysaa, waxbaad kusii daraysaa. Wejiga waan xadaynay ballaca iyo dhirirka intaba, cardan waduulan, waa inaad wax ku dartaad xoogaa aad sii waasicisaa markaad dhaqaysid si aadan waajibka uga soo kala laaban. Ixtiyaadaa la yidhaahdaa. Wayajibu waxaa waajiba buu yidhi filwajhi wejiga marka la dhaqayo iyo walyadayni labada gacmood iyo warijlayni labada lugoodba ghaslu juz'in qayb la dhaqidi, qaybkaasoo fowqa xuduudihaa wejiga labada gacmood labada lugood xuduudooda ka koreeya. Mid walbaba xadkii loo sameeyey qayb ka koreyda waa inaad kusoo dartaa si aadan uga soo kala laaban. Maca jamiici jawaanibihaa dhinacyadooda dhammaantood micigooda. Dhan kasta uu kaa jiro shaygu waa inaad maaragtay lugta dhinaca anqowga keliya maahane koraad uga sii qaada dhinac kasta wey macnuhu. Waxaa kaloo waajiba wa an yajriya inuu dureersadaan almaau biyuhu bidabcihi dabcigoodana inay ku dureersadaan calaa jamiici ajzaa'iha, waxyaabahaas lasoo tilmaamay qaybahooda dhammaantood korkoodana ay ku dureersadaan. Wejiga hala dhaqaa layidhi, gacmaha hala dhaqo, lugaha hala dhaqo, waa in biyuhu xubinta inta ku dhacaan ay ka tagaan. Dureersiga macnihiisu waa sidaas. Muxuu diidayaa? Gacantiiyoon biyo ku jirinoo qoyanaad marine wejigii, gacantiiyo qoyanaad gacantii marine, wax biyaahoo ka dareersadana ma lahan. Taasu dhaqmo noqon mayso, masaxaa la yidhaha kaas. Wejiga iyo gacmuhuna masax ma lahan, dhaqmiday leeyihiin, qasli wax la yidhaahdo. Marka biyuhu waa inay socdaan oo xubinta aad ku dhaqday waa inay biyuhu ka tagaan. Maqsuudku waa intaas. Biyo fiican soo qaado marka hore, intaas yaa maqsuudku noqonaya. Marka shuruudda waxaan leeyahay faradiyaasha weesadu waa lixdaas, tartiibtu ay u dambayso, intaanina waa ixtiyaada, ixtiyaado weeyi. Halkan waxaa ka bilaabanaya waxa weesada buriya. Qofku markuu soo weesaysto, si saxa u soo weesaysto, waxyaabaha ka burinaya yuu halkan sheekhu ka bilaabayaa. Marka waa in yare waa ku daraynaa, qubayskaan gaarsiinaynaa.
Wayubdiluhu, weesadii waxaa buriya, kullu maa, shay kasta, shaygaasoo kharaja ka soo baxay, min alqubuli, qubulka kan horaa la yidhaha, rag iyo dumarba meesha kaadidu ka timaado, iyo waduburi, dabada qaybta dambe oo saxaradu ka timaado. Wax alle wixii labadaas meelood ka yimaadaahay waa ka burinayaan weesada qofka. Caynan xaaluu yahay cayn muuqata waxaas yimid, wa riixan xaaluu yahay dabayl, midda dhuusada la yidhaahdo. Marka riixda iyo cayntu waa isku mid. Haddaad saxarootid iyo haddii neefi gadaal ka timaado, labaduba weysada waa burinayaan. Maqsuudku waa intaas, wixii gadaal ka yimaado dhana weysada buriya. Waa mid alkhaariju min axadi sabiileyni, saasuu dhihi jira soo maha kitaabkii hore, alkhaariju min axadi sabiileyn, iyagii oo kale weeye. Nawaaqidulwuduu'a laysku yidhaahdaa qaybahan hadda uu ku jiro. Afar qaybood ay ahaayeen, afartii kuu sheegi doonaa. Kan koobaad, labada meeloodoo laga xaajo guto wixii ka soo baxa waa burinayaan. Wa lamsuhumaa, cawrada taabashadeeduna waa burinaysaa. Lamsuhumaa lamsulqubuli waddubur, ay cawrada hore iyo cawrada dambe taabashadooduna waa burinaysaa. Maxaad ku taabatay? Bibuduuni raaxati, calaacasha caloosheeda, ow amase buduuni lasaabici, faraha calooshooda yuu qofku maaragta ku taabanayaa. Markii labada calaacalood laysi saaro, inta cadcad waa isqabtaan, sidaasaad isu saaraysaa, intaas isqabata yaa buduunu lasaabic iyo buduunu raaxa laysku yidhaahdaa. Labada suulna sidaanaad isu saaraysaa, iyagana intii soo hartay xirafaa la yidhahdaa. Xiraf waa dhinacyo, waxba buri maayaan. Haddii halkan markaad cawrada ku taabatid, ama faraha dhabarkooda aad ku taabatid, ama foodaas yartaah oo cidiyaha iyo waxaas aad ku taabatid, weeso buri mayso. Weesada burideeda waxaa shardi u ah, sidaasuu imaamku leeyahay, Imaamu Shaafici raximahullah, buduunu raaxa, calaacasha gudaheeda iyo faraha gudahooda, calooshooda, waa inta cad oo isqabanayso, saa isu qabanaysa. Labada suulna saasaa isu saaraysa. Waayahay, intaas hadduu qofku ku taabto cawrada, weesadu waa ka buraysaa. Min nafsihi, nafsadiisu iska taabtay, ow gayrihi, ama cid kalu ka taabtay, waa isku mid. Cawradaada haddaad taabatay, weesadu waa kaa burtay. Qof kale cawradiisa haddaad taabatay, weesadu waa kaa buraysaa. Walow liwaladihi, walow liwaladihi, ilmagiisaba ha u sugnaado, ilmagii asaqiiri ee yaraa. Walow kaana duburu, walow kaana alqubulu waddubur liwaladihi saqiir, ilma yar ood adigu dhashay haddaad cawradiisa taabatay, weysadeed waa kaa buraysaa, weysadii waa kaa buraysaa. Waxaa la yidhaahdaa lamsi, lamsi baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo weysada buriya wa talaaqii basharatay dakarin, mid lab, wa unthan iyo tudhadig, labadooda jir kulmidooduna waa burisaa. Nin iyo naag istaabtay weeyi. Talaaqii basharatay dakarin, saasaa isu saare. Wa talaaqii basharatay dakarin, mid lab iyo wa unthan tudhadig, labadooda jir kulankooda. Talaaqigu waa kulan, basharatay waa laba jir, dakar waa ninka, unthana waa naagta. Marka inta israaci sidaad gadaal haddana kasoo macnaynaysaa, idaafa la yidhahdaa, waa bara doontaan insha Allah. Wa talaaqii basharatay dakarin, nin iyo wa untha naag, labadooda jir kulmidooda weeye. Ninkaas iyo naagtaasoo balaqaa gaareen xadda shahwati, ishtihaynta xadkeedii. Gabadha waa in maaragtay ninka muctadilkaahi uu ishtihayn karo. Inay qaan gaartahay shardi maaha, laakiin xaddu shahwa inay gaartaa shardi ah. Gabdho yaryar, gabdho waxaa jira da-doodu yartahay, laakiin muuqaalkoodu ay weyn yahayno, maaragtay naag ahaan loo ishtihayn karo, waa burinayaan. Wiilashuna waa sidoo kale, koriinada iyo muuqaalkay ku xiran tahay. Xaddu shahwa, shahwada xadkeeda, dadku saddex qaybood wey. Qof waa qof shadiidulqulma la yidhaahdaaho, shahwadiisu macnaa ishtihayntiisu waa xaddhaaf. Qofna waa zero oo waxba ma ishtiheeyo, sidiisaba dareenba ma lahan. Qofna waa muctadil. Qofka muctadilkaa cidda uu ishtihayn karo yaa weysada burinaysa, muctadilka, sida Imaamu Shaafici oo kale raximahu llahu tacaala. Sidaasay taasina noqonaysaa. Laysa xaaluusan ahayn baynahumaa, ninka iyo naagta istaabtay dhexdooda, maxramiyatun, maxramnimo.
Rixim ma aha, maxram ma aha. Binasabin, abtiris maxram kuma ahan. Ow radaacin, nuugma kuma ahan, ay naas isla nuugeen. Ow musaaharatin, xiditinnimo, intaas midna kuma ahan. Nasab hadday maxram ku yihiin, waa wiil iyo gabar isla dhashay oo kale, ama hooyo iyo wiilkeedoo kale weeye, ama waa habaryar iyo wiil habaryar u tahay oo hooyadiis ay la dhalatay. Aw radaacin, nuugmo, labada isku naaska nuugtaahi isma guursan karta, weysana iskama buriso. Wiil iyo gabar isku naas nuugay wey nasabin, waxaan leeyahay radaacintu. Ow musaaharatin, xididtinimo, aabbaha xaaskiisu weysada kaama buriso, wiilkaaga xaaskiisu weysada kaama buriso, taasna musaahara la yidhaha, xididtinimay ku timid. Intaasi haddaysan ka dhexayn, bilaa xaa'ilin, wax u dhexeeyaana aysa jirin, labada jiroo istaabanaysa maxaa ku baxay? Waxbaa u dhexeeya. Midaa wuxuu wataa gacmo gashi, galofisoo wataa gacmaha ugu jira, ama maraa ka xigta oo jirkii qaybi hadday halkan tahay qaybina xagga tahay, waxaa u dhexeeya shaygaasoo kale, weysada burin maayo, weysada burin maayo. Kaasi waa inuu bilaa xaa'il yahay. Marka shuruudahaas markii la helo, nin iyo naag ajnabi kala ah oo dad waaweyn ah oo maaragta xatu shahwo gaaray, maxramnimo aysan ka dhexaynin, wax u dhexeeyana aan la arag, markay istaabanayeen weysadii waa ka burtay. Yay ka buraysaa? Kan la taabtay iyo kan wax taabta, labada waa ka buraysaa, laamis iyo malmuus. Wa zawaalulcaqli, caqligoo zuulana weysada waa buriyaa. Zawaalulcaqli ilaa man qof maahane, qofkaasoo naama seexday, qaacidan xaaluyaa mid fadhiya, mumakinan xaaluu makaniyey xalqata duburihi, dabadiisa wareegeeda, iyo wamaa shay kaasoo xawlaha dabada gaararkeeda ah, qofkii dhulka makaniyey maahane. Markaad seexatid weysadu waa kaa buraysaa, weysadu waa kaa buraysaa haddaad seexatid, ilaa xal xaalo maahane. Xaaladaasi waxay tahay qofku inuu maaragtay baridiisa iyo wixii gaararkeeda uu dhulka makaniyo oo aamin laga yahay in wax ka soo baxaan hadduu hurdo. Marka murabaca qofka u fadhiista ay culimmadu ku tilmaamaan sidaasoo kale, labada lugood saas isu dhaafiya, sidaan hadda anigu isu dhaafiyo kale, baridii iyo wixii gaararkeeda ahayna dhulka ku haya. Inuusan jeega jeega u seexana la rabaa, ama uusan dhinac dhinac u seexanin, ama hadhow markuu seexdo uusan saas inta yiraahdo uusan soo kicin. Haddii baridii iyo dhulka ku haysa ay soo kaceen, waa suurtagal in wax baxaan. Marka markaas weysadu waa kaa buraysaa, laakiin sidaas asagoo hadduu qofku hurdo waxba weysada ka buri mayso. Halkaas maraha weysada lagu. Marka masjidka iyo markaad joogtid, markaad salaad jamaaca iyo sugaysid ama dersi aad u fadhidid diidaysid in weysadu kaa burto, saana loo fadhiistaa. Jumcada ugu daran, maxaa yeelay khudbada la akhrinaya, qofku waa iska saacad xumaysananaya, waqti kulayle salaada waa ku aadantahay iyo khudbada, dadku waa tiro badan yihiin, waa zaxmada, huuraa jira, waa iska hurdoonaa qofku. Si kasta uu soo seexday waa hurdoonaya markuu yimaado. Marka waxaa lagu waardiyeyaa inaad saan u fadhiisatid, haddaad hurdootid saysan weysadu kaaga burin. Waayahay, ilaa man qof maahane, qofkaasoo naama seexday, qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya, mumakinan xaaluu yahay mid makaniyey xalqata duburihi, dabadiisa wareegeeda, iyo wamaa shay kaasoo xawlaha dabada gaararkeeda, qofkii salka dhulka dhigay maahane, oo si murabaco afargeesana u fadhiistay. Intaas weeye tilmaantu. Marka meeqay kuu noqdeen inta weysada burisaa? Wixii gadaal ka yimaadahay waa buriyaa. Koow, cawrada haddii la taabtana waa buraysaa weysadii. Labo, nin iyo naag ajnabi kale oo wax u dhexeeya aan la arag istaabashadoodu waa burinaysaa. Saddex, qofka haddii caqligiisu tagana weysadu waa ka buraysaa. Waxyaabaha caqligu ku tagaana waxaa ka mid ah hurdada. Hurdadaa ka mid ah, iyadaa ugu daran, maxaa yeelay xayi kastaaba maruu seexanaya. Marka hurdada waxaa laga soo reebayaa qofkii si mumakina u fadhiista oo saan oo kale u fadhiista ee hurda inaan weysadu ka buraynin.
Waxaan ku soo jirnay shuruuddii salaada, shardigii labaad oo dahaaratun bilwuduu'i waalgusli ah yaan ku jirnaa weli. Qofku inuu maaragtay ka daahir yahay, tukanayahay ee labadii xadathba. Marka weysadii baan ka soo hadalnay oo noogu dambeysay. Wa ama alguslu, qubaysku, fa yajibu waa waajibaa, huwa qubaysku, caynan wujuuba caynin, wujuubulcayn oo waajibaa, fardulcayn, qof walbaba goonidiisa ayuu ugu waajibayaa, ninka iyo naagta intaba qubaysku, haddii sababkii keeni jiray uu jiro.
Wa ama alquslu qubayskii fa yajibu waa waajibaa caynan wujuuba caynin wey, wujuubulcayn uu ku waajibayaa. Fardu cayn iyo fardulkifaaya kala jira. Wujuubulcayn iyo wujuubulkifaayana waa isku mid, waa la mid wey. Marka wuxuu yidhi cala arajuli ninka korkiisa ayaa qubaysku ku waajibayaa iyo walmar'ati haweeneyda korkeeda. Goormaa qubaysku waajibaa? Idaa waqtigiiba waajibayaa kharaja uu soo baxo liaxadihimaa ninka iyo naagta midkood xaal uu u sugnaaday maniyun maniyi markay soo baxdo, fii yaqdatin soo jeeday ku soo baxday, ow nawmin ama hurdo, walow qatratan, walow kaanat ilmaniyu qatra, maniduba hal dhibica ha ahaato hadday rabto. Marka khuruuju lmaniyi waa qubaysay waajibinaysaa, ama nin ha ka soo baxdo ama naag. Waidaa waqtigiina qubaysku waa waajibaa uulijad la geliyo alxashafatu inta birtu goyso la geliyo ragga qalabkooda, fii duburin dubur dhexdi dabaraa la geliyey, oo amase qubulin ama kan hore, waa isku mid. Labadoodaas midkood haddii xashafo la geliyana qubaysku waajibuu noqonayaa. Waa sababka labaad oo keena. Badanaa waxaa laga cabiraa iltiqaa'u alkhitaaneyn, labada gudniin kulankooda yaa laga cabiraa. Waayahay, marka wuxuu yidhi waidaa waqtigiina qubaysku waa waajibayaa uulijad la geliyo alxashafatu inta birtu goyso fii duburin dubur dhexdi ow qubulin amase kan hore. Labada meeloodoo laga xaaje guto markii musqusha la tago, kan hore ayaa qubul la yidhaahdaa, ama raggu hal ahaadeen ama dumarkuye. Wain lam yakhruj maniyun, maniyibayaysan soo bixin ee mal haddii labada gudniin kulmaan, taasaa qaalibahe, qubayskii waa waajibayaa. Walaa waqaca yuusanba dhicin intishaarun fidid uu fido qalabka raggu, yacnii dareenkiisuba yuusan qofka kicin. Dareenku hadduu kaco laba arrimoodaa timaada: in maaragtay intishaar uu sameeyo qalabka raggu oo uu istaago, iyo in maaragtay maniye timaado. Labaduba waa dhacaan. Markaas labadoodaas midnaba yaysan imaanina. Haddii xashafo la geliyo dubur ama qubul, qubayskii waa waajibay. In maniye ka timaadahay shardi maahan mar haddii labadii gudniin kulmeen. Waayahay, marka saddex shay buu kuu soo sheegay, waa labo. Markii maniye soo baxdo kow, labada gudniin markay kulmaan labo. Labadaasi raggii dumarkaba waa ka dhexeeyeen. Wayajibu waxaa ku waajiba cala almar'ati haweeneyda korkeeda idaa waqtigii inqadaca ou go-o xayduhaa caadadeedii, ow nifaasuhaa ama dhiig dhalmadeedii, ow amase waladad ay dhasho oy umulba noqoto, walow calaqatan, walow kaana almawluudu waxa ay dhashayba calaqatan xinjirba ha ahaado adag, dhiig adagba ha ahaadee, wax hadday wax uun dhasho qoyskii waa waajibayaa. Saddexdan marka waxay u khaas tahay dumarka. Dhiigga caadadahay markuu ka go-o inay qubaysataa waa waajib, ilaa inay maaragtay cibaado la timaadaa la rabaa markii hore loo diiday. Haddii ay umushana waa sidoo kale, haddii nifaaskii dhiiggii dhiig dhalmadahay ka yimaadana waa sidoo kale. Saddexdaasi dumarkay u gaar yihiin, labadii horena ragga iyo dumarkay ka dhexeeyeen. Mid lixaadaa jira oo maaragtay aan ku soo marnay kitaabkii hore, yaa xasuusta? Lixay ahaayeen, saddex ragga, saddex dumarka u gaara, waa nifaaska iyo xaydka iyo wilaadada, iyo saddex ragga iyo dumarka ka dhexaysa. Raggii dumarka saddexda ka dhexaysa labuu noo sheegay: mani hadday soo baxdo iyo haddii labada gudniin kulmaan. Midii saddexaad maxay ahayd? Almowt. Sax wey. Qofka hadduu dhinto qubaysaa waajibaya, asaga waxba kuma waajibaan, laakiin dadka muslimiinta jooga meeshuu ku dhintay yaa waxaa waajib ku ah inay asaga dhaqaan. Marka mowdkuna wuxuu ka mid yahay qeybta ka dhexaysa ragga iyo dumarka. Marka saddex ragga iyo dumarka ka dhexaysa iyo saddex dumarka u gaara. Asbaabu wujuubi lgusli yaa la yidhaahdaa, ama muujibaat lgusli, sidii kitaabka hore ka cabiri jiray, qubayska kuwa waajibiya. Waayahay, marka markii qubayskii qofkii ku waajibo.
Oo inuu qubaysto uu rabo, waxyaabaha laga rabo haddana noo sheegayaa oo qaabka qubayska ah. Wa furuudulqusli, qubayska faradiyaashiisu, ithnaani, laba wey, ma badna, waa labo. Alawalu, faradka hore, niyatu dahaarati, dahaaradii niyeysigeeda weeye, lisalaati, salaadii loo dahaaro qaato, ow amase waxa weeye lirafci lxadathi, xadadka layska koryeelidiisa yaa loo dahaaro qaadanaya oo la niyeysanayaa, xadadkii alakbari ee weynaay, aw il asqari ama yaray dheh. Waa niyo, cibaadadoo dhana niyada u baahan sida qaalibka ah. Marka markii mathal aad rabtid inaad qubayskan waajibka ka qubaysatid, niyadaad la imaanaysaa waxaa weeye niyatu dahaarati lisalaa, salaaddii inaad u daahir noqotid oo u dahaaro qaadatid. Ama waxaad niyeysanaysaa niyat lxadathi alakbar, xadadkii weyn. Qubaysaan joognaa, asqar kuma jiro, anaa carabka ku dhufday maahane, qubays waajibahan joognaa. Asqarku wixii weese waajibiyo wey, aw naxwihimaa weye. Marka wax la socdaa waxaad niyeysanaysaa rafcu lxadath, naweytu rafca alxadathi can jamiici aljasadi kullih, sidaasaad niyeysatay, afkana waa uga dhawaaqday. Haddaad afka uga dhawaaqayn laakiin aad qalbiga ka niyeysatidna waa okay. Naweytu, waxaan niyeystay, rafca alxadathi, xadathkii inaan iska kor yeelo, alakbar ee weynaa. Waa miduu sheikhu kuu sheegayo ow rafci lxadathi uu leeyahay. Naweytu dahaarata lisalaati waa la mid, ilaa qubayskii laftiisiyaa dahaaradii yahay. Ow naxwihimaa, ama labadoodaas wixii la mid ah, erey la mid ah yaad niyeysanaysaa. Xaggee ka niyeysanaysaa? Bilqalbi, qalbigaad ka niyeysanaysaa. Maxalu niya alqalbu. Goormaad niyeysanaysaa? Maca awali juz'in, qeybkan ugu horeeya micigiisaad niyeysanaysaa, qeybkaasoo yaqsiluhu qofka qubaysanaya ou dhaqayo, qeybkaasoo min badanihi jirkiisa ka mid ah. Marka juz-un ka mid ah jirkaaga oo aada dhaqaysid yaa waxaa la rabaa niyadu inay la kowsato. Haddii marka mathal wejigii baad rabtaa inaad dhaqdid, meesha ugu koraydaa laga bilaabaa, soo maahan? Halkaas markaad joogtid inaad niyeysataa la rabaa. Inaad ku sii wadid niyada shardi maaha. Marba haddii aad ficilkii iyo qasadkii kulmisay. Niyadu maxay noo ahayd? Qasdu shayi muqtarinan bificlihi, soo maaha? Labadaas inay xiriiraana muhima. Marka shayga aad u qasdaysaa waa qubays. Qubayskii meeshaad ka bilowday iyo waa inay xiriiraan oo isku mar noqdaan, maaragta ay isla bilowdaan, sidaasaa ugu wanaagsan. Haddaad meelahaas dhexe adoo marsiinaya, inta wejigii qaybtii kore ka soo tagtay, qaybtaas dhexe adoo marsiinaya haddaad niyeysatid, intii koraa waxay kaa rabtaa inaad mar labaad soo dhaqdid bacda niya. Maxaa yeeley qubaysku waxaa la rabaa markii ay xiriiraan oy laba jusoo xiriirta yeeshaan qubayska iyo maaragtay niyadu, wixii ka dambeeyaa la rabaa inuu noqdo, wixii ka horreeyey ma xisaabna. Markaasuu wuxuu yidhi: famaa shaygii qasalahu ou dhaqay qofku qablahaa niyada ka hor oo xiriirintii ka hor ou dhaqay, laa yasixu, qubayskaasi asixi maayo. Fayajibu, waxaa waajiba, icaadatu gaslihi, dhaqidiisii shaygii ka horreeyey niyada inuu soo celsho. Fayajibu, waxaa waajiba, icaadatu gaslihi, dhaqidiisii soo celinteeda, bacdaha, bacda niyati uu soo celiyo. Niyada kadib aa la rabaa inay soo laabtaan. Marka shardiga koobaad waxaa weeye niyadaas qalbiga laga niyeysanayo. Athaani, kan labaad, hadda ka horna waa aan soo baraarujinay. Qubayska marka la qubaysanayo laba qaabaa loo qubaystaa: inaad rabtid weesadii inay kugu soo dhex xasisho iyo inaad rabtid hadhow inaad weysaysatid. Labadaba waa suurtagal. Haddaad rabtid weysadii inay kugu soo xasisho, marka hore waxaad niyeysanaysaa rafcu lxadathi can ilmaxallayn, labada meelood oo laga istinjoodo yaad marka hore xadadka ka kor yeeleysaa. Naweytu rafca alxadathi can haadayni almaxallayni bikhusuusihima, labadaas gaar ahaanaad u niyeysanaysaa. Qofku wuxuu niyeysto uu leeyahay, wainamaa likulli imri'in maa nawa, waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka markaad dhaqdid duburkii iyo qubulkii, markaad labadoodaba dhaqdid Oo niyadaas ku dhaqdid, iyaga janaabadii waa ka kor noqotay. Kadib inaad taabatid oo dhaqdid lagaagama baahna, dhaqdin dambe kaagama baahna, way dhaqan yihiin, xadadkiina waa ka kor noqday. Intii kale kaa sugaysa inaad maaragtay niyo iyo la timaadid iyo qubays, markaas kabacdiyaad kor ka bilaabaysaa. Intaad marka jirka kala dhaqaysid, labadii cawro taaban maysid, weysadiina waa kugu soo hoos xasilaysaa. Maxaa yeelay qubaysku waa ka wen yahay weysada, waa ka gudan wen yahay, way soo dhexgelaysaa. Sidaas waad ku weyse qabtaa. Haddii laakiin aad rabta dhow inaad qubaysat, inaad weysaysatid bacda alghusli, caadiyaad u qubaysanaysaa. Marka meelaad hormarisidba markasta un cawradii inaad dhaqdaa lagaa rabaa oo taabatid, weeso kuu jiri mayso, weeso kuu jiri mayso. Haddaadan qaab kaa samaynin, hadhow markaa qubaysatid inaad weysaysatid ay noqonaysaa. Waayahay, athaani kan labaad, qaybka labaad, laba farad weeyuu yidhi. Alfardu athaani, faradka labaad, tacmiimu badanihi, jirkiisa kala gaarsiintiisa weeye, bilmaai, biyo la kala gaarsiiyo biyihii, albasharati, jirkaa la gaarsiinayaa, iyo washacari, tinta labadaba. Faradka koobaad waa niyada, faradka labaadna biyaha inaad jirka kala gaarsiisid weeye, inta daahirka ah oo muuqata. Marka laba qaybood weeye inta muuqatahay, waa tin iyo bashar, jirkii laftiisii iyo tintii ka baxday, labadoodaba biyahaad kala gaarsiinaysaa. Tintu meeshay rabtaa ka baxdo, garkii, shaaribkii, canfaqadii, madaxii, meelo kale hadday kaaga yaalaan oo maaragtay shaash iyo aad wax leedoo meelaha tini kaaga taallo, kuwa gumaarka wakaasa, tin jirkaaga ka baxda waa inaad dhaqdaa. Hal tina haddaad ka tagtid, qubayskii waa dhiman yahay. Marka aadaa looga dadaalaa tinta, aadaa looga dadaalaa tinta, aadaa looga dadaalaa meel kastoy jirka uga taallo. Tacmiimu badanihi athani kan laba, tacmiimu badanihi, jirkiisa, waa qofkii qubaysanayay jirkiisa kala gaarsiintiisa weeye, bilmaai, biyaha uu kala gaarsiiyo, albasharati, basharka, yani jasadkii, iyo walshacari, tinta, labadaba uu kala gaarsiiyo. Fayajibu, waxaa waajiba marka, ghaslu baadini kathiifi shacari, tintiisu midka ay badan tahay tintaas gudaheedii inuu dhaqo. Gacantaad la gelinaysaa, gacantaad la gelinaysaa. Dad gar weyn leedahay iyo haddii aad tin weyn leedahayba, gacantaad la gelinaysaa si basharka maaragtay biyuhu ay u gaaraan meesha tintu ka soo baxday oo tintu ku aadan tahay. Tintii lafteediina waa in dee lasii dhaqaa. Fayajibu, waxaa waajiba, ghaslu baadini kathiifi shacari, tintiisu midkay badan tahay tintaas gudaheeda in la dhaqaa waa waajib. Waayahay, wayajibu, waxaa kaloo waajiba buu yidhi, meelow tilmaamayaa, ghaslu maa, shay la dhaqidi, shaygaasoo yaraahu ou arkayo annaadiru, qofka fiiriyaahi, shaygaasoo min al uduni, dhegta xaggeeda. Dhegtana inta muuqata unbaa la dhaqayaa, inta muuqataa la dhaqayaa. Marka inta muuqataa laba qaybood weeye, macaadif iyo simaakha la kala yidhaahdaa. Godka daloola qayb muuqato uu leeyahay, qaybtaas fartaad la gelinaysaa, waa inaad maaragta farta la gelisaa. Qaybta macaadiftahina waa meelahan soke oo laalaaban, iyagana biyaha waa la gaarsiinayaa. Waayahay, marka wixii qofka ku ag taagan oo dhegtaada uga jeedahay waa daahir, in la dhaqay noqonaysaa. Wamaa shayna in la dhaqaa waajiba, shaygaasoo yadharu muuqanaya xaalad taqayudi, saxaroosashada xaaladeeda, markuu qofku saxaroonayo inta muuqata oo min aduburi, dabada xaggeeda, iyo wa dabaqaatihi, dabada laalaabyadeeda, dabada iyo laalaabyadeeda intii markii qofka uu saxaroonayo muuqata ayuu maaragtay uu dhaqayaa, daahirkay ku jirtaa. Wamaa shayna dhaqitaankiisa waajiba, shaygaasoo yadharu muuqanaya min farjilmar'ati, haweeneyda farjigeedana ka muuqanaya, idaa waqtigii jalasad ay ku fadhiisato calaa qadamayhaa, labadeeda gumadood, labadeeda gumadood markay ku fadhiisato intii muuqata yaa iyadana laga rabaa inay dhaqdo. Wuxuu hadday sharci yihiin lagama xishoodo, hadduu xataa magacu waxoogaa mustaqbax yahay oo laga qurxoon yahay xusitaankiisa, waa la xusaya si xukumka loo ogaado. Waayahay, wa baadini qulfati man, qof beejadii ama buuriyadii, qofbasoo u yaqaano, Beejadiis gudaheedana in la dhaqaahi waa waajib, qofkaasoo lam yukhtan aan la gudin. Haddii la gudo hade waxaa muuqanaysa intii birtu goysayaaba muuqanayso maaragtay, oo beejadiiba waa la gooyey, wixii qashinahoo iyo wasaqahoo ay cesho laheed ma ceshanayso, xubintii dibadday iska taallaa. Marka dibaddeedaasaa lagu dhaqayaa. Laakiin qofka haddaan weli la gudin oo uu buuryoqab yahay, waa in maaragtay buuryada inta waxa ay qashinka ahoo gudaha ay qarsanayso waa lasoo bixinaya, waa la dhaqaya, in la dhaqay noqonaysa. Waayahay, wa baadini qulfati man, qof buuryadiis dhaqitaankeeduna waa waajib gudaheeda, qofkaasoo lam yukhtan aan la gudin, iyo wamaa shay kaasoo taxtaha buuryada hoosteeda. Waayahay, fa yajibu waxaa waajiba markaad wax dhaqaysid an yajriya almaau biyuhu inay ku dureersadaan bidabcihi dabcigooda kulla daalika kaas dhammaantiis. Yacnii inta aan soo marnay oo dhan, xubin la dhaqayo, jirkao dhanoo la wada dhaqayo, waa inay biyuhu inta maraan ka gudbaan, saasaa la rabaa intii suurtagal ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.